Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay meel walba aad joogtaan. Sida caadadeenu ah, maalin dhaaf baan muuqaalada soo geliya, insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan intaas sii dadaalo oo aan maalin walba muuqaal soo geliyo. Way jiraan howlo yaryar oo aniga noloshayda ii gaara oo aan ku mashquulsanaa, waanan dadaalayaa. Dhinac idinkan wax idinka soo gudbiyaa oo lifeka noloshayda ah, dhinacna nolol maalmeedkayga raacda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaxib yaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaadho, ugu yaraan laba qof gaarsii. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, nabadqab iyo inaad farxad ku noolaataan. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, lix shay oo nolosha ka mid ah inaan idiin soo gudbiyo, waana noloshiina way anfacaysaa. Sidaa hore idinku sheegay, kolley hadda waddadii muuqaal samayntaan saaranahay. Haddii aan wax khaldayaan la ii qabanin, waayo maaragtay nina waxba kuma dhalan baa la yidhahdaa, laakiin waan isku dayaya inaan mar walba muuqaaladayda wanaajiyo. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Haddii aan tan koowaad ka bilaabo, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, dhammaanteen riyooyin baynu leenahay. Qof kastaana riyuu leeyahay. Riyooyinkanu dhammaanteen way inoo rumoobi doonaan, insha Allah biidni illahi alkariim, waayo qof kasta oo bini aadana rajuu leeyahay. Rajada uu leeyahayna wuxuu jecel yahay inay maalinun u rumowdo oo Ilaahay inoo rumeeyo. Dhammaanteen waxaan rajeynayaa riyooyinkana inuu Ilaahay inoo rumeeyo oo aan guuleysano. Ta koowaad marka, riyadaada marnaba ha ka rajo dhigin, ha noqonin day dreaming, qof soo jeedo riyooda bes, laakiin inaad ka miro dhaliso oo aad raadiso yoolkaaga oo kugu dhiirigelinaya. Saaxiibayaal, labaad baan rabaa inaan u gudubno, insha Allah biidni illahi alkariim. Wax walba oo nolosha ha jeclaysanin inay si fudud kugu soo galaan, waayo sababtaa wax qof si fudud kusoo galaa haba yaraatee ma jirto. Noloshu waa adayg, dhib kastaad maraysaa, rafaad kastaad. Waxaana laga yaabaa adigoo hal shay guushaadu ay ku xirantay inaad gaadho, inaad 100 jeer in ka badan guul daraysato. Taasna waxaan uga gol leeyahay, yacnii ma jiro wax fudayd qof kusoo gala. Qof kasta oo guuleysta waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan soo gaadho, rafaad badan soo gaadho. Marka ha jeclaysanin inay wax fudayd kugu soo galaan. Wax kasta way adag yihiin noloshan, waayo sababtoo ah waan kaaga gol leeyahay meel dhow. Markaan tusaale dhow kaa tuso, hooyadu ilmaheeda inay aragto 9 bilood bay ku qaadataa. Waa ilmaheeda koobaad, 9 bilood bay ku qaadataa inay aragto. 9 bilood kadib baa laga yaabaa inay aragto. Marka nolosha wax fudud haba yaraatee ma jiraan. Noloshan ha u filanin inay wax walbaa fudeed kugu soo gelayaan. Marka saaxiibayaal, taas waa iga talo. Tan saddexaad baa waxay tahay, markasta nolosha isku day inaad isbeddel la timaado. Isbeddelku waa qeyb nolosha ka mid ah, waayo tusaale dhow markay aan ku siiyo, aniga markayga hore waxaan ahaa qof soconaya. Yacnii tusaale inaan aniga nafsadayda idinku siiya rabaa, ma raba inaan qof kale ama wax kale meel kale idinku siiyo. Yacnii qof yool leh oo shaqaysta oo hadaf leh oo meel u socdaan ahaa. Hadaf la-aan haddii aad shaqaysana waa ku khasaaraysaa xaqiiqatan. Qofku marka uu shaqaynayo waa inuu hadaf iyo yool u shaqeeyo iyo meeluu hiigsanayo. Markaa meeshaa gaadhid, meel kale rajee. Shalay markii waxaan ahaa qof shaqaysanaya, caafimaad qabaa, yacnihii rajaynaya inuu yool gaaro. Ugu dambeyn qadar baa igu dhacday, waxay qaadatay inaan muddo aan ka maqnaado hadafkaygii, riyadaydii. Markaan is aan lahaa rumee, ilaa hadda way ku jirtaa niyaddeyda. Qaab kastoo ay iigu suuro geli karta inaan rumeeyana waa rumeynaya, insha Allah biidni illahi alkariim. Laakiin noloshaadu waa inaanay meeshii taagnaan, waa inaad isbeddel samaysaa. Waa in albaab markuu kaa xirmo albaab kale aa furtaa, kaas markuu kaa xirmo waa inaad ku kala raadisaa. Noloshu waxay aada ugu fiicantay isbeddelka. Isbeddelkaaga oo bata, noloshaada yool baad ka gaaraysaa. Laakiin maxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay? Bartii yaqaan bari uma kordho. Yacni haddii meeshaadii aad taagnaato un oo tidhaahdid 150 baan ku shaqeynaya, 150 baan ku shaqeynaya, 200 baan ku shaqeynaya, 200, waxba ma soo kordhinayso. Waa inaad nolosha isbeddel raadisaa. Isbeddelkuna waa qayb nolosha ka mid ah. Isku day riskiga marmarka qaar inaad qaadato, waayo riskigu guusha keenaa. Marka isku daya, saaxiibayaal. Teenina afraad, nolosha maxaad go-aan ka yeelanaysaa? Yacnii hadda tusaale sanadka 2024-ka waa iska gebagebo, insha Allah biidnillah. Ilaahay sanadka dhalan dhalan doona caafimaad iyo nabadqab ha inagu gaarsiiyo. Haddii sanadka 2024-ka noloshaada wax kamid a aanay kuu rumoobin, anu hadda social mediaha waxaan soo galaan umalaynaa 2024-ka kala barkiisii. 2025-ka waxaan rajaynayaa intaa hadda ka hadhay 24-ka, 25-ka markii la gelaya anoo meel sare ka gaadhay, yacni lambar fiican haysta. Dee Dadaalkeeda inaan la imaado, guusheyda aan ku dadaalo, wixii hadafkayga aan ku dadaalo. Dhiirigelintu waa idinka, laakiin wixii dadaala waa aniga. Laakiin haddaan idhaahdo inaan guulaystaan rabaa, bartaydiina waan joogayaa, no. Taas waxaan uga gol leeyahay, irsaaqadda aad adigu cunaysid labadaada lugood bay ku jirtaa inaad adigu raadisid. Markaan halkan kasoo baxayay Muqdisho, aan halkan imaanayay, waxaan u malaynayaa waxaan haystay YouTube-kayga, waxaan u malaynayaa ma 2000 ba ma 3000 ba, meelahaas aan haystay. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaa igu xiran dad 22,000 kor u dhaafaya. Marka nolosha inaad hadaf ka yeelato baa wanaagsan. Ana waxaan hadda rajaynayaa 25-ka lambar fiican inaan haysta, 100,000, 200,000, in ka badan. Marka waxaan kaaga gol leeyahay saaxiib, taas horena waa idiin sheegay, tusaale kasta inaan nafteeda idinku siiyaan jeclahay. Inaad yool yeelato, hadaf yeelato, waa qeyb adiga noloshaada ka mid ah. Wax kastoo aad ku dadaashid waad helaysaa, waxaanad ku dadaalaysaa ma heshid. Marka saaxiibayaal, taa waa idinku dhiirigelinayaa. Qorshe yeelo, sanad noqdaa, 2 sano ha noqdo, 3 sano ha noqdo, 6 bilood ha noqdo. Qorshaha noloshaadu waa ka adiga hadaf ku gaadhaysa. Tan shanaad een idinku dhiirigelinaya waxay tahay, waxaa jira, muhiim maaha adigu sida aad u eg tahay. Quruxda la raadiyo ama qofnimadu waa quality qofnimada aad adigu leedahay wey. Quruxda aad qayb ka mid ah quruxda lagu sheegaya waa qualitygaaga ama qofnimadaada. Muhiim maaha sida aad u tahay, laakiin noloshaada sida aad u maareynaysid, sida aad wax u qabsanaysid, dadaalkeeda, kartideeda, intaaba adigaa la rabaa inaad la timaado. Waxaanad adigu la imaanin, ama qurux badno ama fool xumo, sidaad rabtid ahaw, cidna kugu qiimeyn mayso. Waxaa la yidhaahdaa qofku siduu eegayay macno badan ma keento, laakiin sida aad adigu isgeyso, halka aad isgeyso baa lagugu qiimeynayaa. Haddii aad noqoto qof yacnihii noloshiisa meel sare geeyey oo mataqaanaa maqaam sare jooga, bulshadu way ku ixtiraamaysaa, ixtiraam baad yeelanaysaa. Laakiin haddii aad adigu dhulka isgeyso, meesha aad adigu isgeysay unbaa lagugu qiimeynaya, meel kale oo lagugu qiimeynaya haba yaraatee ma jirto. Marka saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, muuqaagu siduu yahay muhiim maaha, laakiin qofnimadaada iyo kartidaada ku meel mar. In isku day inaad mar walbaba meesha aad joogtid meel ka sarreysa aad gaadhid. Tan kale aan idinku dhiirigelinayaa waxay tahay, marnaba noloshiina ama shaqooyinkiina ha uga tegina bilaa sabab. Waayo waxaad adigu qabanaysa ama shaqadaad markaa haysa haddaad bilaa sabab uga tagto, waxaad noqonaysaa sida kuwa gidaarada fadhiya. Inaad gidaar fadhiisato iyo inaad meherad fadhiisato koob shaaxa cabtaa macno badan noloshaada uma keenayso, meelna kaama bixinayso. Yacni ma fiicna in asaagaa inuu kabaha baalashka kaa bixiyo noloshaada. Haddii xataa shaqadaas aanay wax dan ah kuugu jirin, joog intaad helaysa shaqo adiga kuu qalantaa. Iskuna day inaad noloshaada jadwalkeeda samayso. Marka taana waa iga talo, waa iga dhiirigelin saaxiibayaal. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan jeclay inaad guuleysataan, inaad horumar gaadhaan, inaad mataqaanaa meel sare gaadhshaan. Su-aasheenna ugu dambaysa ee lixaad waxaan kusoo gebagabeynayaa saaxiibayaal, nolosha wax kastoo aad qabanaysid iyo meel kastoo aad gaaraysid, marar badanna waa kusoo celceliyaa, wax walba horta xagga Rabbi bay ka qorayin, Alla subxaana wa tacaala. Wax walba ood nolosha qabanaysid Alla u kaasho. Inaad Ilaahay u kaashato ayaa wax walba ka qiimo badan. Waxaa laga yaabaa haddii aad Rabbi la kaashato waxa aad qabanayso oo markaa ay xumaanba kugu jirto ama dhib kaaga soo socdo oo Ilaahay inuu kaa reebaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa haddii aad wax weydo oo nolosha qayb ka mid aad wax ka weydo, waxaa laga yaabaa waxa aad weydo inuu adiga khayr kuu yahay, dhibaato kugu soo socotayna lagaaga celiyo. Sidoo kale waxaan kaloo idin sheegaya, aniga markii ay dhibta igu dhacaysay inta badan su-aal isma weydiinin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa iri. Laakiin waxaa laga yaabaa dhibtaa ka culus ama ka xanuun badnaa inuu igu soo socdo, Ilaahay igaga reebay dhibtan yar aniga gaadhay. Waxaana rajaynayaa dhammaan qof kasta oo Ilaahay mataqaanaa dhibaatadeeda ama dhib ka daranba haysto inuu Ilaahay caafiyo, Raxmaankuna caafimaad sareeca siiyo. Marka waxaan ka golleeyahay saaxiibayaal, mar kasta oo aad xadhigga Alle subxaana wa tacaala xoojisid, waa mar kastoo aad noqonayso qof yacnihii degan oo happy ah. Dhalinyaro, waxaan idinkula talinayaa xadhigga Alle subxaana wa tacaala inaad mar walba xoojisaan. Waan ogay dhalinyaraynu nahnay, marar badan mataqaanaa yacni anoo weliba saa qiil idinku raadinaya, salaaduhu way naga tagtagaan, laakiin xadhigga Alle subxaana wa tacaala aa xoojino, ku dadaal. Saaxiibayaal, muuqaalku u dheeraadaan filayaa. Insha Allah biidni illahi alkariim intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin